Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a warar sireedo iyo digniino cusub oo iminka iska soo dabadhacaya, warar sireedyo iyo digniino hor leh oo iska soo dabadhacaya, iyo huwantii iyo kuwii isirka Daaroodka u diriirayay oo weeraro kusoo qaadaya, oo ay xoga sirdoon shaaca ka qaadeen in ay weerar kusoo qaadayaan oo ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Caynaba, Qorlugud, Oog iyo Habarihashay. Iyo waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna koox sharwadayaal ah oo taabacsan kooxda dibadmeerka ah ee Awdal State la baxday iyo kooxo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ay baritaar iyo taageero ka helayaan oo rabshado iyo mudaharaado ka bilaabaya magaalada Boorama, iyaga oo ku cudurdaaranaya wasiirkii maalgashiga ee maalintii shalay ahayd xilka laga qaaday. Dhinaca kale, mid ka mida kooxaha Awdal State sheegta oo maanta tegay Puntland oo sida la sheegay taageero milatari weydiistay inay Puntland siiso ciidan iyo hub. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka beelihii ay Ceelafweyn diriirta ku dhex martay iyo ciidamadii qaranka oo wada socda oo u boqoolay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro huwanta. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Soo dhowaada daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka. Waxaa maanta iska soo daba dhacaya ilaa imika aan isla hadlayo xogo sirdoon oo markaa shaaca ka qaaday inay huwantii ay isku soo habarwactay oo iyagoo dhammaan oodahoodii wata ayaa layidhi yimaadeen magaalada Laascaanood, Guumays iyo duleedka degmada Habarihashay. Waxaana la sheegay inay halkaas soo duldegeen iyagoo qabanqaabinaya, sida la sheegay, weeraro xooggan oo ay ku qaadaan markaa deegaamada beesha Habar Jeclo. Waxaa gaar ahaan la sheegayaa inay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan afar magaalo, kuwaasi oo kale ah Caynaba, Oog, Qorolugud iyo Habarihashay, halkaas oo ay doonayaan ay qorshahoodu leeyahay inay afartaa magaalo ay xoog ku qabsadaan. Markaa hamoodin dagaalkan maanta ama dagaalkan hadda ay qorsheynayaan inuu yahay dagaaladii hore iyo kilibadii hore ay soo duubi jireen. Waa dagaal qarsoodi ah oo silent ah oo dagaal aamusan ayay wadaan hadda. Markii hore ay qaylin jireen, ay wax soo duubi jireen kilibo iyo waxyaaba noocaas, waxay ogaayeen inaanu qaranku wax weyn aanu ku samaynayn, balse hadda waxay isleeyihiin awooddiina in lasii cabiro maaha. Marka sida qorshahoodu yahay, iyagoo aamusan ayay rabaan magaalooyinka aynu soo sheegnay inay galaan ama dagaal ku qaadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay hadda waxyaabaha ay wax ku dilayaan ay yihiin wadahadallada nabadeed ay ku dhawaaqeen garaadadaas oo ilaa hadda u carab laalaadinaya kana hadhila, kuwaasoo sida la sheegay ilaa hadda lasoo xidhiidhaya salaadiinta iyo waxgaradka beesha Isaaq, oo ilaa shalay laleeyahay waxay weli daba socdaan inay leeyihiin waxaanu rabnaa nabad, taas oo run ahaantii u muuqatay nooc min rawaayad. Markaa sida la sheegay allaberi weyn ayay sameeyeen oo ay leeyihiin ilaahu naga qabo Habar Jeclo. Marka ujeeddada ugu weyn ay ka lahaayeen ayaa ahayd in la dhayeelsado oo la yidhaahdo waa kuwa baqay, oo markaa doonaya iyaga oo awood leh markaa ay jaf soo dhahaan oo ay deegaamadaas weerar culus kusoo qaadaan. Waa xogta ilaa hadda aanu hayno aanu helnay. Marka waxaa laga digayaa gaar ahaan beesha Habar Jeclo kuwa kamaradaas ka duubayeele waan soo soconnaa. Marka arrinkaa inay joojiyaan oo arrinkaas hadda waa laiskala tegey. Marka nimankii xogo wardoon oo ku dhex jira waxa ay soo sheegeen oo si qarsoodiya loo helay, kuwaas oo og abaabulkooda. Marka xogahaas ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan huwantii iyo dhammaan Daaroodkii oo dhan ay isku soo habarwacdeen kuna soo shubmeen magaalada Laascaanood iyo duleedada furimaha hore, meelahaas ay isku urursanayaan oo ay ka mid yihiin Laascaanood, Guumays iyo Buuhoodleh, oo markaa sida la sheegay ay sugayaan inay dhulkaas oo hadda qalalaan oo maadaama roob badan ay ka da'een. Marka sida la sheegay ciidankii Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Solomadow ee joogay Qorulugud, siday wararku sheegayaan waxaa ku habsaday niman ganacsadayaal ah, kuwaas oo irbad soo xisaab ku muday oo dagaal yaan la qaadan yidhi. Nimanka ganacsatada oo sida la sheegay qaar ka mid a huwanta la shaqaysta oo uu ka mid yahayna Jabuutaawi qaadwalayaal ah. Marka sida la sheegay nimankaas ayaa madaxa kaga taagan ciidankii halkaas difaaca adag kaga jiray. Marka waxaa si aada hadda loogu digayaa waa reer Qululugud oo hadda isdhigtay, oo nimankaa ganacsatada ay irbadda suuxsada ku mudeen oo yidhaahdeen waa nabad iyo hadda wax dagaala ma jiraan. Haddaba waxaad ogaataan in dhammaan Daarood oo dhan ay isku soo habarwacdeen, meelaha ay sheegneen xuduudahaas ay soo tubeen, waxaanay hadda ku taamayaan oo calaamadsadeen afartaa magaalo ee waaweyn aan soo sheegnay: waa Caynaba, waa Qorolugud, waa Oog iyo Habarihashay. Siday markaa xoguhu sheegayaan afartaa magaalo ayaa ka go'an. Markaa ku biyacaba waxba hadda kabacdi wax qarsoodiya ma jiraan. Marka sida aynu ogsoonahay hadda nimanka difaaca adag ku jira waa reer Buqdharkayn, balse.
Nimanka hadda isdhigtay waa reer Qorilugud oo hadda digniintan ay ku socoto. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan ciidankii qaranka ee ku kala dhex jiray labadii beelood ee walaalaha ahaa ee Ceelafweyn ku dagaalamayey ay soo ruqaansadeen. Ciidamadiina waa la qarimeeyey oo ciidanka qaranka ayaa lagu daray, waxaana sida la sheegay ay usoo kicitimeen dhinaca furimaha dagaalka, waxaanay maanta ka soo dhaqaaqeen magaalada Ceel Afweyn. Waana tallaabo ku dhiirasho oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadka reer Ceel Afweyn, inkastoo weli ay hadda huwantii lacag ay ku bixinayaan sidii ay labada beelood ay isugu garaaci lahaayeen, ay qolaba mar soo dhaweysanayso. Markaa fargelin ayay ku hayaan oo maanta waa la arkayay odayaal, niman odayaal isku sheega oo ka daba hadlayay maanta oo warbaahinta ka hadlayay, kuwaasi oo doonaya inay nabadii baabi'iyaan. Balse arrintaas waxay u muuqataa mid hadda guul weyn laga gaadhay oo odayaashaas iyo waxyaabaha lamidkaa dhegta loo dhigi doonin. Dhammaan ciidamadii oo dhanna waxaa lagu daray ciidanka qaranka, waa la qarameeyey. Marka hadda waxay usoo ruqaansadeen ciidamadaas beelaha loo yaqaano Habar Lamaan furimaha hore ee dagaalka. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira kooxa iyaguna rabshad wadayaal ah oo sida la sheegay hadda abaabul ka wada magaalada Boorama. Waxaa la doonayaa marka hadda dagaalkan kusoo wajahan huwanta in la jeediyo, dagaalkaas oo hadda ay dhammaan beelihii Saaqo dhan ay isku soo wada bahaysteen oo welibana ciidanka qarankuna uu sida la sheegay uu gacan siinayo. Marka dagaalkaas ayaa la rabaa in la jeediyo, waxaana hadda xiisad laga abaabulaya dhinaca iyo Boorama oo waxaa la bilaabay oo waxaa la yidhi shalay toole waxaa la qabtay shir, waxaana jirtay kooxo taabacsan Awdal State iyo kooxo dhaqdhaqaaq sameynaya oo xagga xisbiyada mucaaradka ah, koox iyaduna Gooja Cadda la baxday. Marka waxyaabo badan ayaa isku yimi oo shirkaas waxaa sida la sheegay lagu go'aamiyey in mudaharaado iyo rabshado hubaysan laga bilaabo magaalada Boorama, kaas oo ay ugu magac dareen inay ugu doodayaan xuquuqda wasiirkii maalgashiga ee magaalada maalintii shalay ahayd xilka laga qaaday, ninkaas oo hadda ay halyihii qaran ka dhigi doonaan, kaas ay odhan doonaan Awdal ayuu hadlayay iyo Awdal ayuu doodi jiray. Marka ninkaas waa ninkii isagoo dowladda ku jira oo xil haya abaabul iyo isku dhafasho ka dhex waday Boorama gudaheeda, ay hadda leeyihiin Awdal xaqeeda ayuu dagaalamayey. Markaa sidaa darteed ayuu xilka Muuse Biixi uga qaaday. Markaa sida la rumaysan yahay hadda halkaas ayay ka bilaabayaan hawsha ay leeyihiin waxaan ku difaacaynaa wasiirka. Marka sida la sheegay hadda waxaa socda shirarkaas lagu kicinayo rabshadaha hubaysan ee magaalada Boorama. Dhinaca kale mid ka mida kooxda Awdal State ee difaac iyo waxyaaba noocaas isku sheegay ayaa sida la sheegay maanta waxa uu la kulmay Puntland. Axmed Karaash ayaana kusoo dhaweeyey xafiiskiisii, waxaanu sida la sheegay weydiistay taageero hub iyo ciidan ah oo uu ka taageero Awdal State si ay dagaal halkaa uga abaabulaan. Marka arrintay ka tashanayeen hadda ayaa ah maadaama uu hadda huwanta xoog weyn iyo awood weyn la saarayo oo mashquul badan uu halkaa ka jiro, ay mashquulka ka yareeyaan kana qaadaan oo dhinaca Awdal ay dhaqdhaqaaqya ka sameeyaan ayay doonayaan oo hadda ay ka wada hadlayaan. Wixii kasoo kordha waana barnaamijkeena dambe.